Aan ka soo horjeedo inaan ku xumeeyo oo aan darteeda aan u tago meesha, sidaasi waxa waaye un waxay la mid tahay aroos. Nin walba siduu rabo oo qayb geli karaa, koox xataa isagoon la wicin waa iska tagaa, soo fiirfiiriyuu leeyahay meesha wixii ka socdo. Haddii zab meel ay ka jirto, koo waa iska tagaa, kaluunda isagoo ah waa ka qayb gelaa. Waxa waaye nin walba taas waxaa la yihahdaa shuqul buufo ikhtiyaarkaada haddaba dhigana tiisiyaad bara.
Si kooban inaad ugu jawaabtaan raba waqtiga haya. Xildhibaano saaxiibada ayaa Kismaayo aaday. Bal ka hor xildhibaanadaas.
Wallahi xildhibaanada saaxiibadayda ah
Weliba xilli dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay dhismaha maamulka, ayagoo dowladda qayb ka ah.
aniga Dowlad ahaan mise qof ahaan? Qof ahaan xildhibaanku isaga mabda'iisa iyo ra'yigiisa waa u xor. Marka isaga adiga oo aad tahay real iyo anigoo Maxamed Cumar Talxa ahay, laakiin marka dowladnimo iyo aan matalaad ummad iyo shacbi iyo dal iyo dad ay taagan tahay, waa in sharciga iyo nidaamka aniga isiinaya ee dowladda iyo inaan ku matalo hay-adaheeda mid ka mid ah waa inay ahaataa mid iyada ay ka timaada dowladnimada. Haddii aan xildhibaan ahay golaha shacabka, qaraar uu gaaray baxa oo inta lasoo saaro intiinaan goobjoog ka noqda, halkaa taga, waxaa idin xil saartay baarlamaankii ama golihii shacabka waa la oran karaa. Hadduu wasiir yahayna fulintii sidaas wadadii saxda ahayd. Laakiin haddaa aniga aan iska tago rabitaankayga ama qof anoo jecel inaan soo xoojiyo oo aan soo taageero ama qof inaan aniga aan ka soo horjeedo inaan ku xumeeyo oo aan darteeda aan u tago meesha, sidaasi waxa waaye un waxay la mid tahay aroos. Nin walba siduu rabo oo qayb geli karaa, koox xataa isagoon la wicin waa iska tagaa, soo fiirfiiriyuu leeyahay meesha wixii ka socdo. Haddii zab meel ay ka jirto, koo waa iska tagaa, kaluunda isagoo ah waa ka qayb gelaa. Waxa waaye nin walba taas waxaa la yihahdaa shuqul buufo ikhtiyaarkaada adiga le waay, meeshaa rabtid iska tag, meeshaa rabtidna ka bax, xoraa tahay. Laakiin waxa waaye marka si dowladnimo loo hadlo, aniga waxaan ogeyn xashaa kulilla annaga dadka murashaxiinta ah ama ha noqdaano dadka ama taageersan mudane Axmed Madoobe ama ha noqdaano murashaxiinta kale ee ayaga iska soo horjeedaan, midna aniga eedayn maayo, waxna ka sheegi maayo, waayo dad raqba saldanad inay ayaga kursi ay u tartamayaan ay rabaan inay ku fadhiistaan waaye. Wadadii ay usi u marayaan iyo wadadii ayaga ay maartay ha ku kala duwanaadaan, si khaldan iyo si sax ah.
Maya, taas yaa ku dheeraan.
Taas analyskeeda waxaa iskale iyo go'aanka gaaristeeda intii markaas ay khusayso.
Waa gartay. Ma idin matalaan idinka xildhibaanada?
Beesha caalamkane waxbay matashaa oo adduunka laisla wada yaqaana, UN kane xilka iyo qaranka Soomaaliyeed ka sogow oo caalamka uu u yahay.
Ha.
Ninka meesha joogay Aswaan la yiraahdo nin cadaan ah oo meesha iska jooga ma aha, wuxuu ku joogaa waa mandate ee ay leedahay sharciyad caalami ah, soo maha?
Maya, xildhibaan waxaan rabaa. Waa gartay.
Waxaa soo haray dowladda Soomaaliyeed, soo maha? Dowladda Soomaaliyeedna mandate oo ayada ay muctarif ay ku tahay oo dowladda Soomaaliyeed loogu yaqaano ilaa jabhadana ma nihini, waxa waaye ayaa iyadana ay leedahay xurmadeeda iyo karaamadeeda.
Waa tahay.
Marka waxa waaye haddii dowladdu aanan meesha aanba laga martigelinin ee dhammaan la yiri ma imaan karto, micnaheedu waxa waaye shakhsiyaad baa jooga waay ya.
Midi matalaan baarlamaan ahaan xildhibaanadaas, midi matalaan
Haddee waxaan umalaynayaa afkaaga fur ilkaaga antiriya maaha. Waxaan ku yidhi haddaanba nidaam dowladeed oo ayaga ama hadduu wasiir waa iska tegi karaa isagoo reer Jubbaland ah ama isagoo martiqaad oo isaga saaxiibadiisa ee kaalay ama isagoo soo fiirfiiri u yidhaahdo. Laakiin haddii ayaanan dirsanin wasiirka maanta ee aanan arrimaha gudaha ama aanan laga soo saarin maaragtay magaciisa golihiisa fulinta oo ra-iisul wasaarihiisii iyo dhammaan si nidaam aanan meesha ku tegin, ama golihii shacabka iyo maaragtay iyo aqalkii sare oo baarlamaan ee waxa lagu midaysan yahay oo qaab oo nidaamkii loo marin, waxa waaye qofka isaga oo xor ah oo aniga haddaan rabo Nairobi aan tegi karaa, waxaan tegi karaa Kampala aan tegi karaa, waxaan tegi karaa London aan tegi karaa, ma garta ya.
dowladda? Waa tahay, waa master.
Laakiin waxa waaye magaca aniga aan wato markaasi xildhibaan waan ahay, xildhibaan Soomaaliyeed aan ahay, laakiin aniga ma dhihi karo waxaan ka maaragtay haddaanan ahayn official delegate ya, waxaan ka socdaa baarlamaanka Soomaaliyeed aan go'aan ka wadaa, wixii inta aniga aan ka qaadan u geynayaa haddaanba heli karin ya.
Waa Dalxa.
Hadde waxa waaye kerow makshay ambarure yirahdaan.
Aad waa mahadsantahay.